Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal nadaafadeed oo fayadhowr ah ka fulisay dooxa caasimadda Hargeysa, gaar ahaan meelaha biyoqabatinka ah ee dooxa caasimadda Hargeysa. Waxaana howlgalkaasi fayadhowrka ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Runtii maanta sida idiin muuqataa waxaanu howlgal ballaadhan ka bilownay bartamaha dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa. Howlgalkan oo isugu jira midaan ku nadiifinayno dooxa oo sida idiin muuqataa ay halkaa cagafyadii iyo gaadiidka ku jiraan, sidoo kalena aan ugu talagalnay in aanu kaga runtii tirtirno dulinka ama runtii xasharaadka kala duwan ee ka dhasha biyaha fadhiista ee contaminate garooba. Roob baa inoo daayay, maasha Allah. Roobkii waxoogaa biyo buu kaga tegey dooxa, biyihiina runtii physical change baa ku dhacay oo contaminated water bay noqdeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, oo bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay sida ay dowladda hoose wax ugu qabato.
Aragtaan, waxay halkan u safan yihiin inay waxaa wasakhda ah ee dooxa biyaha fadhiistay inay ka hagaajiyaan, ay ka buufiyaan ummadda oo biyaha contaminate garoobay cudurrada faafaa si aanay uga dhalan ay dee kasii ay ka buufiyaan. Adeegani waa adeegga bulshada ugu muhiimsan. Meelaha noocan oo kalena waa meelaha bulshada ay kaga iman karaan cudurrada faafee noocaasi. Dowladda hoose ahaan waxaa noo qorshaysan inaannu adeegyada noocana aad u xoojinno, oo weliba siiba arrimaha bulshada, hadday tahay goobaha ganacsiyada ee sariibadaha hilibka iyo meelaha garanaysaa goobaha xashiishka lagu quba ee dibadda magaalada ka iyo sidii waxaasoo dhan loo nadaafin lahaa ee looga hagaajin lahaa bulshada.
Sidoo kale waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa oo howlgalkoodii muddooyinka socday ee la beegsanaysay waxyaabaha dhacay kusoo qabatay alaabooyin dhacay, waxaana ka warbixiyey agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Galaydii saaka ee la xidhiidhay guud ahaan bilicda, nadaafadda iyo faydhowrka caasimadda, waxaan kusoo guulaysanay iyadana inaan gacanta kusoo dhigno sharaabkan aad aragtaan oo magaciisa la dhaa Alaska. Waa sharaab carruurta cabto, iskriinka oo kalaa. Cadadkaa aad arkaysaan baanu soo qabannay iyo qayb weliba gaari kala sido. Aduu tiradiisuna waxay dhantay ilaa 60 sharaabkan maanta soo qabnay dhacsan. Nimankaan ku soo qabanay sharcigaanu marinay, sharaabkana sidiisaa imika loo gey doonaa dumping site.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.